Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: halkii ayay maraysaa dhexdhexaadinta ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo? Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo habaar iyo sidoo kale karaahiyo ku riday cid walba oo hor istaagta kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba waa idiin soo gudbin doonaa Sheekh Maxamed Idriis iyo culimo ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil. Wararkii ugu dambeeyey saaxiibayaal ayaan idiin siin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Maxamed Mursal ayaa kusoo biiray dadaalada looga hortagayo in la qariyo cadaaladda kiiska Ikraan Tahliil. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa saaxiibayaal. Haddaba sidee kula tahay adiga habaarkan lagu riday Farmaajo, Fahad iyo dhammaan mas-uuliyiinta hor istaagsan kiiska Ikraan Tahliil? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Barnaamijhureedkeenna ayaynu gudagelaynaa saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil ay xikmadi ku jirtay, allana uu qadaray in lagu ogaado wax badan oo qarsanaa. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, waxaana markii ugu horreysay uu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waana shiikhii ugu horreeyey oo arrintaasi ka hadlo, iyada oo muddo Nise ay sheegaysay inay geeriyootay kadib muddo markii la weysnaa. Sheikhan ayaa tilmaamay in kiiska Ikraan Tahliil ay ku dhex jirto xikmad cajiib ah oo bannaanka geenaysa dulmiga dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, islamarkaana kashifaysa dulmi iyada ka horreeyey oo la qariyay. Alla subxaanahu watacaala xikmad ayuu ka leeyahay gabadhaasi Soomaalida ah ee muslimadda ah in dhiiggeeda uu maanta noqdo waxa arrinta qarxiya oo siyaasiyiinta kashifa, mas-uuliyiinta kashifa, dulmiga kashifa, dhiig badan oo muslimiina oo daata kashifa, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis oo si carale kaga hadlayay kiiska Ikraan ayaa sidoo kale aad uga noqnoqday in cid walba oo hor istaagta kiiskaasi habaar naclad ay ku dhacday. Ikraan ma aha keligeed waxa dhintay, laakiin xikmad ayuu Alle subxaanahu watacaala ka leeyahay. Waxaana leenahay arrintan waa arrin weyn oo Ilaahay daba joogo, wallaahi noqon mayso arrin ciyaar ah oo lagu kaftamo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ay jiraan wasiiro, xildhibaano, culimo, siyaasiyiin la dilay oo ilaa iyo hadda aan la aqoonsan cidda dishay iyo sidoo kale sababta loo dilay, iyada oo aanu cadaalad la marsiin. Waxaana Ikraan ay tahay xikmad bannaanka uu soo saaraysa kiiskeeda dhagarqabayaasha qarsoon, sida uu hadalka u dhigay. Dhiigga muslimka ciyaar ciyaar ma aha, meel cidla ah ma dhacayo. Waxa uu Alla subxaanahu watacaala daba socdo cid badbaadin karta ma jirto. Gabadhaas yar waxay tusaale u tahay malaayiin Soomaali ah oo dhulka ku jira cadaalad waa cadaalad ahaana ama cadaalad darro ayaa lagu dilay dadkaasi, balse Ikraan cadaaladda lagu dhaqo, yidhi. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay uuna ka digay in istaag lagu sameeyo kiiska iyo cadaaladda inay hesho, isaga oo dalbaday in si adag ama sida uga dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo saaro cid walba oo ka hor istaagta kiiskan ama ay ku caddaato sida isagu uu sheegay. Waxaana Nise ay sheegtay in gabadha ay geeriyootay. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn kiiska gabadha, haddana culimada, siyaasiyiinta, bulshada iyo qeybaha kala duwan ee Soomaalida oo dhan ayaa waxa ay qabaan aragti ah in kiiskan ay ka dambaysa hay-adda NISA. Sidoo kale qoyska Ikraan Tahliil ayaa si rasmiya u sheegay in arrintan ay ka dambeyso ama ay ka dambeeyaan kiiskan xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale, inkastoo ilaa iminka si toos ah aysan maxkamadda u shaacin dadka kiiskan looga dambeeyo. Dadka ehelka la ah Ikraan ayaa waxay maxkamadda u gudbiyeen in ay waa in ay maxkamadda kasoo hormuuqato, waxaana ay saraakiisha la gudbiyey magacyadooda ka mid ah Fahad Yaasiin iyo xubno kale. Dhanka kale, midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay ku taageersan yihiin cadaalad hoylidda Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda sirdoonka oo dhowaan la shaaciyey inay dhimatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah golahaasi oo BBC da waraysi siiyey ayaa si gooni u tilmaamay inay diyaar u yihiin in qayb ay ka noqoto ama ay qayb ka noqdaan xal uraadinta iyo sidoo kale baadigoobka kiiska Ikraan Tahliil oo ah waxa ugu muhiimsan ee hadda loo baahan yahay. Arrinta ugu ballaaran ee hadda taagan ayaa ah qayb ka noqoshada kiiska, islamarkaana badbaadinta bulshada ayaa loo baahan yahay sida la sheegay. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda dadaalo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dadaaladan ayaa waxaa wada madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kulamo kala duwan oo xalay ka dhacay Muqdisho ay la yeesheen labada dhinac. Labadan mas-uul ayaa la kulmay mas-uuliyiinta madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare kale ah, waxaana ay sheegeen in ay hadda dhowdahay wadahadallada. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa kulankii ugu horreeyey oo saacado badan qaata la yeeshay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda aanu wax natiijo ah oo la taaban kara ka soo bixin kadib saacado ay wada hadlayeen. Ilaa waradii lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu weli mowqifkiisa iyo go-aanadiisa hore ku adkeysanaya, maadaama uu mas-uul ka yahay amniga iyo siyaasadda dalka, sababtuna ay tahay in Farmaajo ay sharciyadii ka dhacday. Qodobada Rooble uu ku adkeysanayo ee uu ku sheegay in aanu jirin meel uu ugu laabto ayaa waxaa ka mid ah shaqo ka celintii Fahad Yaasiin.
In Bashiir Goobe uu yahay taliyaha NISA, in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu yahay wasiirka amniga, iyo in kiiska Ikraan Tahliil ay baarto maxkamadda ciidanka qalabka sida oo kuwii ay ku caddaatana sharciga la mariyo. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale xalay kulan la qaatay Farmaajo, balse weli lagama hayo wax faahfaahin oo ka soo baxay dhankaas. Si kastaba, waxaa horey loo ogaa in Farmaajo uu raali ka yahay xilka qaadista Fahad, balse uu doonayay in kiiska Ikraan Tahliil aanu la baarin oo halkaasi lagu damiyo, qoyskeedana diyo la siiyo. Ma cadda sababta Farmaajo uu cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaasi yar ee la dulmiyey, balse waxaa jirta tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban karta, qaybna uu ka noqon karo. Sidoo kale, Farmaajo ayaa diidan xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundubey, balse waxaa suuragal ah inuu aqbali karo Bashiir Goobe inuu noqdo taliyaha NISA, qodobkaas oo la fahansan yahay in aanu sidaasi uga adkeen. Arrinta ugu weyn ee hadda taagan waa in uu difaacaa fadeexad uu la kulmo taliska ugu sarreeya NISA, taas ee haddii maxkamaddu ay caddayso in kiiskan taliska NISA ay ka dambeeyaan, qayb ay ka noqon karo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana raadka uu soo geli karo. Arrinta ugu ballaaran ayaa ah in hadda Farmaajo wada qabanqaabo lagu baabi'inayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo uu u wakiishay xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow iyo qaar ka mid ah ehelka Ikraan oo isagu dhaqaale siiyey. Qoyskaas ayaa doonaya in qoyska Ikraan Tahliil ay ka dhaadhiciyaan in kiiskan laga noqdo, laakiin qorshaha ugu weyn ayaa hadda ah in aanu marnaba ogolaanin in kiiskaasi laga noqdo ama dib loo celiyo. Waxaana arrinta ugu muhiimsan ay tahay hadda in maxkamadi ay kasoo hormuuqdaan xubnaha looga shakisan yahay inay ka dambeeyaan kiiskaasi iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira qabanqaabada iyo dhibaatooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay xooga gaar waxay sheegayeen in ciidamo isagu wato uu geeyo xalay qaar ka mid ah xafiisyada ugu sarreeya hay'adda NISA. Xogta aan helnay ayaa tilmaamtay in xafiiska agaasimaha NISA, xafiiska maaliyadda, xafiiska diiwaangelinta iyo xogayaha guud ee xarunta NISA, qaybta hubka ee VIP da iyo hay'adda NISA in la dejiyo ciidan uu leeyahay ama ka amar qaata ra-iisul wasaare Roble, kadib markii uu amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, xogta ayaa intaasi ku dareysay in gaari kasta oo xarunta gelaya ama kasoo baxaya la baarayo. Sidoo kale waxaa la baarayaa dadka gelaya, iyada oo dadkii badnaa ee xarunta ka shaqayn jiray dhammaantood la kala ceeriyey, lana sheegay in aysan jirin wax shaqo ah. Sarkaal Maxamed Xasan oo ka mid ah saraakiisha hay'adda NISA ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu wakiishay in sugidda ammaanka xarunta uu ka shaqeeyo, iyada oo islamarkaana uu taageero u yahay ra-iisul wasaaraha. Waxaana la sheegayaa inuu aad u adkeynayo ammaanka xarunta, gaar ahaan qaybaha ugu muhiimsan ee xogta iyo sidoo kale xafiisyada hay'adda. Gabadhaasi ayaa la sheegay in ay dileen saraakiisha ugu sarreysa hay'adda NISA, islamarkaana caddeynteeda laga heli kara xafiisyadooda. Saas ayaana ugu muhiimsan ama arrinta ugu muhiimsan ayaana ah in xafiisyada la baaro lana ilaaliyo. Goobaha ay ciidamada sida gaarka u ilaalinayaan waxaa ka mid ah dhowr qaybood oo xafiisyo u badan, kuwaasi oo marba qayb uu fadhiisan jiray taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kalena waxaa goobaha la adkeynaya ammaankooda ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee hay'adda NISA ay ku jiraan keedadka. Ikraan Tahliil Warsame ayaa ka mid ahayd hay'adda NISA, waxaana Ikraan Tahliil Faarax ay joogtay baaritaankiis waa baaritaan joogto ah lagu sameynaya kiiskeeda, iyadoo la tuunsan yahay afduubkeeda iyo dilkeedaba inay sabab u ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, lagana cabsi qabo in la burburiyo caddeemaha la xiriira kiiskan oo xafiisyadooda laga heli karo. Arrinta ugu weyn ayaa ah baaritaanada xafiiska hay'adda NISA ee la doonayo in lagu caddeeyo kiiskan. Waayahay saaxiibayaal, weli xaaladda guud ee dalka ma degana, waxaana taagan taagtaag siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Xuseen waa madaxweyne ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo lagu doonayo in dib loo hagaajiyo xiriirkooda. Waxaana Muqdisho ka socda waanwaan lagu doonaya arrintaas. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijyadeedkeenna waa naga inta.